Waxaa maanta oo Khamiisa dib u dhac ku yimi banaanbax lagu waday inuu magaalada Muqdisho ka dhaco, kaasoo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Banaanbaxan ayaa maalmihii lasoo dhaafay qabanqaabadiisa si xawliya looga dareemayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo ay abaabulkiisa wadeen siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo qeybo kale oo ka mida bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxaana baajinta banaanbaxan dadaal badan ku bixiyey ugaasyo iyo waxgarad kale oo ku nool Muqdisho. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo horkacayay xubnaha dadaalka badan ku bixiyey baajinta banaanbaxaasi ayaa u gogol dhigay xubnaha guddiga ku howlanaa qabanqaabada banaanbaxa maanta lagu waday, waxaanay ku guulaysteen inay baajiyaan banaanbaxaasi si aysan magaalada uga dhicin qalalaase dhibaato u geysta bulshada ku nool Muqdisho. Banaanbaxan baaqday ee maanta lagu waday inuu ka dhaco Muqdisho ayaa waxaa hore digniin culus uga soo saaray inaan magaalada Muqdisho lagu qaban karin maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inaan la qaban karin wax banaanbaxa oo aysan maamulka ogeyn. Waxaana xusid mudan in banaanbaxa maanta baaqday uu fasaxay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha midowda musharaxiinta ayaa si kulul waxay u cambaareeyeen hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee uu faldambiyeedka ku tilmaamay banaanbaxa maanta ka dhici lahaa Muqdisho, islamarkaana ay sheegeen midowgu inuu yahay mid dastuuri ah sida uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka dalka Soomaaliya. Golaha musharaxiinta ayaa sidoo kale uga mahad celiyey golaha bulshada gobolka Banaadir aqbalitaankoodii ku aadanaa codsigii uga yimi odayaasha dhaqanka Muqdisho ee ahaa in dib loo dhigo banaanbaxa la qaban lahaa maanta oo Khamiisa. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.